Dadkii oo dhan baa kuu kacay. Banaanbaxyaa ka socda Muqdisho, Nairobi banaanbaxaa ka socda, gabdhihii Soomaalida baa kacay, loogaa lagu samaystay, dadku aday ku garab joogaan, cid wax kaa qaadaysana inay jirto ma aaminsan, ma fahamta? Laakiin saasay tahay, dadaal. Naagta naag dhib badan weeye. Ma taqaannaa, dadki way dhibtay, gabdhaha Soomaalida way dhibtay, ma fahamtay? Marka dadkuna maanta waxaa la yidhi meel kasta ha laga report gareeyo. Gabdhaha Soomaalida waa kaceen, slogan sameeyeen, ma fahamtay? Marka Cabdiqaadir aad joogto.
Macalaa YouTube-ka, macalaa YouTube-keeda.
Anfac, waa ku salaama abaa.
Yes.
Ha.
Waa kaa qaaday. Sucdi baayo.
Anfac abaa, horta shalay ani dhibaatada markay igu dhaceyso waa ka hadlay, wax aa qariye aa la aamusa ma aheen.
Sucdi.
Saasay taa waa ila socotaa u maleynaa dadkii daawadayaasha ka ahaayaa ka mid aheyd. Ani been ma kuu sheegaayo, maalintaa agteeda ka soo muuqatay wallaahi inaana been sheegeen oo bilaahi wadnaha i xanuuna, sababta ee waxaa ogaa wixii dhici doono. Waa naxay gabadhan Abgaal waaye markii la dhahaa maxay ka doontay Aan dhahay.
Sax. Wallaahi dad badanaa isoo waceen, dad badanaa isoo waceen oo ii digeen, waataa diinta islaamka ah ka baxaa, ma fahantay? Laakiin anaa waxaa dhehe dad hadday isqabsadeen ee dad isdagaaleen, ani maxaa ii 15-aa dhahay, caadi waaye. Ee aniga si wanaagsan ay walaaloosaa gabdhaan maadaama caawinaad ee balaadarnimo ay u baahan tahay oo muhiim ay u tahay ee booskaas lagu buuxiyo professional anaa u buuxinayaa dhahay.
Wanaag ma taqaano, wanaag ma taqaano oo sharaf ma taqaano oo walaal ma taqaano. Aniga gurigeeda intay iigu wacda filinaa duubeenaa la dhahay, aa guriga laigu xirta ani, ayada iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo saddex nin oo kaleeta iyo saddex naagood ayagoo ah oo shantii nin guri ku jiraan ee labada naagoodna guriga ku jiraan ee fadhigeeda ani laigu xirta. Fadhiga hadda uu yaalo waa fadhiga kale xataa maahan guriga laigu xirtay. Wax ka soo wareegtaa iskale bishii lixaad waaye.
Maaragta Yaa.
2024 bishii lixaad eed markii laigu xiranaya ani guriga oo video waa lagaa duubaa liidhahay. Marka tii ani igu dhacday aa kugu dhacday, walaashay macaan, Ilaah kuu booga dhayo. Shalana waa ujeeda mar ani liii kaa soo dhiganaaye, hubaa liii kaa soo dhiganaaye ku dheh markii lagu dhahay waxaasoo dhan waa ogaa, anaa la iigu dan lahaa, anaa liii socday.
Habaaye, ani videoga qof arkay ani inaan raalli ka ahaynin, aanan ku qanacsanaynin, aanan ku faraxsanaynin.
Waa dareemaya.
Abaay, ani adiga kuguma diganaynin ee aniga nafteeda cabsanayay. Ha, ani waxaa dhahay leefka markaa gurigeena taga walaashay ii walwalayso leefka markaasaa kula soo galaa, way soo wacay telefoonka ma ka qaban ani, ma fahan.
Ka degtay tiri 30 daqiiqo gudihiisa haddaada kusoo laabo waxbaa dhacaya, hanjabaaday sii raacisay.
Haddaad soo laabanin.
Laakiin waa ku sugtay wallaahi haddaada soo laabanay tiri haa, laakiin waa ku sugtay.
Yaa yaa yaa.
Okay, markii hore inaa u tagtaa qalad aheyd, laakiin Ilaah hata shalana kaa badbaadiyey, shalay xataa mishin weynaa ka badbaaday.
Maya horta ninkaas aabtay Liibaan alxamdulilah aniga wixii samey dhahda waa usoo sameeyey, wixii duub dhahda waa usoo duubay.
Liibaankan muxuu yahay? Liibaankan muxuu yahay?
Liibaankan wuxuu dhahay nin harti Abgaala ahay in adeerka harti abgaalka wuxuu dhahay Liibaan in adeerkaya in harti abgaala wixii kugu dhacay ada xumaa in adeer anaa ku guursanaayo, anaa kusoo wadaayo Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, waxaa balan ku qaadaa inaa hadda qolka Sagal markaa soo qabsatid oo Sagal soo qabsatid in 1 milyan coins lagugu dhufto.
Liibaankan waaba ninka dhan barnaamijka la wado.
Waxaa dhaha bu asalaamu calaykum. Waxaa dhahay ani horta hore ani waditaankan iyo waxaan kaa loosid iyo lacagtan kaa loosid ani miim imaan dhaha, ma fahantay? Miim waxaa ii hadha ani xaqayga inaa helo, waana ku ogaaday nin Daa'uud inaa tahay. Aniga harta abgaalnima igu soo gambanin sacaadi oo waaxida oo walaalnima igula hadalaa dhahay ani, ma fahantay? Markaas waxuu dhahay adiga mustaqbal martid miya, inaa marwo noqoto, inaa guur waxaa samaysatid miya ooy dhahe. Ana waxaa ku dhahay guurkan iyo waxaa kaaloos ani maalinta calaf hadaaba calafkeyga uu yimaado cidna ma iiga hor istaagi kartaa dhahay. Arrintaaniitine faraha iskala baxa ku dheh. Sagal waa u sheegay salaxa ku dheh aniga inay raalgelis meesha umaada ninkeeniti muxuu yaa dhahan dadaad uu yahan dadaad naaya saas ula maali kartid naaya markaa hadlaysa si degana ula hashid waaye yacni way aniga marka meesha aa kasoo tagay bloga iska saaray qolka iyadoo waxaanan ahayn igu tilmaamaysa arkay wan maalinta xalaa u dambeysay jawaabaa siiyo, waxay hartaa ka hesho, waxay hartaa sameyso, meel walba blogaa ka saaray, nolosheeda ii nabadgeliso. Waxa u joogan horta waa gabdho, ma fahanta? Waxaa la dhashteenna gabdho waa garabkeeda taagan, ma fahanta? Hadday igu digato iyo hadday i dafirto Ilaahaa ka jaa-isaya, ilaahayna waxaa ugu barya bilbarkeesana lagu jiraaye si degdega inuu intay inta qolanteeda soo furtay caysay, inta sharafteeda u gaftay, inta dadnimadeeda u gaftay, inta hooyadeeda u gaftay. Weligey i alahay idimana cafi dooni. Lacag doonna miihi, fayiis doon miihi, sharafteeda saas kuma weynin. Aniga still ayan naag adag ah, okay? Waa run, xanuun waa dareemayaa, qalbiga way ololaya, ma fahanteen?
Laakiin waxay ogtahay in aad lagu damage gareeyey oo muddo dhibaato kugu soo bilaabatay xilli hore, maskixiin lagu dhibaateeyey. Marka lagu fiiriyo sheekadaada, waa adiga dhan waa kala macnaha waa isku dhex yaacsanta, qof isku dhex yaacsanata. Maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga? Waxbaa maskixiin kugu dhacay, ma fahamta? Ma fahamta? Marka aniga waxaan ku talinayaa kow.
Anfac Anfac weli waxay qarinaysaa.
Aa dhegayso, qolalka aad tegayso iyo meelaha aad qabsanayso iyo warka badan inaad iska dhaafto. Kiiskaaga xooga gacanta loogu hayaa. Aniga waxaan qabaa in wixii sharci ah sharci u marno hawsha, ama naagta ha ahaato ama Roberta Calisow ha ahaado, in arrintu sharciga ku socotaa sharciga lagu wado. Adina aad iska dhaafto intuu xanaaq katan badiyo qolalka aad qabsanaysa iyo dadka aad la tirsanaysa iyo waxba ha samaynin. Waxaas wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa kiiska inaan ka daba tagno, in la soo afjaro, mataqaanaa, oo kiiska aan soo afjarno wey. Marka hawshan meel fiican bay ku socotaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kicin dali dibad.
Daahiro, far baa ii baxay.
Haye.
Liibaanka waxaa la yidhi waa ninkii Muna Muhiim keenaysa dhehaysa videoga.
Waa kana xalay dhibkii soo gaar, mujeedin, mujeedin.
Ha ha.
Waa dilantaa wallaahi.
Mujeedin.
Ha.
Xal jugta gaarsiiyeen, mujeedaa?
Ha.
Okay, sug lugteeda.
Liibaanka waa ninkii Muna Muhiim soo qarxinaysa ee dhehaysa videoga wiilka Mareexan waa asaga.
Mujeedin.
Yah.
Mujeedin.
Ha.
Mujeedin.
Ha.
Lugteeda.
Ha, yaa ku dilaya saas ku dilay?
Ilaa intaas xataa, ilaa intaas hadda eeda waa eega waa ilaa hadda xataa intaas qofna ma u sheegin, mana ka hadlin ina xataa jirdili wax la ii geystay. Still gabadhaas ma hadlin, ammaanaa iska keesiisa lugteeda waa kaas. Korkeyga meelo qaar oo waxaa jira aan dadka tusi karin. Ma rabi naagtaas amaha iska keesiiso. Xalay waxay igu samayn karta waa igu samaysay.
Anfac, anfacay waxaa qarsata waa ku qurunsadaa.
Korkeyga waa kana Mujeedin korkeyga.
Anfac.
Warriyo, gabadhan imtixaan adduun iska haystaba. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kiis.
Daahir, gabadhan waxay qarinaysaa. Anfac, weli waxay qarinaysaa.
May, anigu waaba aqaan taas dhaqankeeda. Fiiri, ee Faadimo Baraambur baa isoo wacday, waxay tiri qofka imtixaan waaye. Way ka tegeen, way diideen tiim Faadimo Baraambur. Waxay dhaheen
Ninkeedii rikaato ku haysata yaa cafinaysa carruurta u dhashay?
Yes.
Inay rikaato, wallahi ninkeedii rikaato ku haysa oo billahi watallahi, Daahir, waa soo gaartay. Ma beenaa socdi?
Video way ka haysaa.
Dadkii oo dhan, surriyo dhan ay soo wacay, waxay dhaheen raalli ahaaw Daahirow, qoftan waxay dhaheen waa qof imtixaana.
Gabdho ma dhihi karo waa soo qarxinaya.
Ma hadli kara, hal mar ma hadli kara. Video waa laga haayaa.
Yah.
Naag Afrikaan ka duubtay.
Video waa ninka laga haayaa.
Ha.
Video way ka haysaa. Ma tilaabo ma gedi kara ninka xataa. Waa la ii soo sheegay. Midda kale, liibaankan waxa waaye waa liibaankii Muna Muhiim ee dhehaysa, ma xasuusataa videoga wiilka Mareexan waa asaga? Halkaasuu asagana ka galay.
Liibaankaas kaas Ingiriis u degan yahay.
Waa asaga de Ingiriisku
Asaga waaye, asaga waaye, liibaankaas waaye.
Ma liibaanka Daa'uudka ah degan Ingiriiska?
Harti Abgaal waa Harti Abgaal.
Haa, kaas waaye.
Waa
Harti Abgaal maahan, Daawud waaye. Harti Abgaalaa way dhahaan xalsaas igu hanjabay.
Membershipka taabsada, loofka lacagdi kuma aha meesha, loofka taabsada, fartiina brona isku bedesho inay gudutaan rabaa. Taabsada meesha cad oo magacayga sawirkayga ku dhegay kor oo hadda 900 iyo waxaad garaacaysiin, 900 iyo waxaad garaacdeen, 900 iyo waxaad garaacdeen. Waxaan rabaa inaan khudbad jeediyo. Marka 1 milyan gaarsiiya shaashadda, membershipkana taabsada. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkaan shacabka Soomaaliyeed.
Hadlo niyo aniga meesha halkaan ugu adeegaa. Waxa weeye qof kastaba wuxuu ka maseersan yahay shaqada aan bulshada u hayo iyo dadku say ii aaminsan yihiin iyo ka maseersan yihiin. Qof kastaba meel buu been la soo istaagaya. Xal waxaan arkay sagaloo dhahays Daara Cali Subaa yidhi milyan aan kugu dhifanaynaa. Ani maaba aqaanba. Hadda ka hor gabadhan leeba timid milyanka aan ku dhifanaayo iyo imaamadka u samaynaya xaguu yaallaa? Habaryartayba isdagaaleenba halkaaniba ayba iigu timid. Kaala garbaxaa dhaha weyna diiday. Xagee isku aragnay? Waa qof nahaaba, waa qof beenaalo ah. Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed, anigu qof masayrsan iyo qof ciilan iyo qof cuqdad qaba aniga ma taqaanaa uma hayo xal uma hayo. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed in Anfac la garab istaago. Kiiska Anfac haddii uu guuldaraystana annaga dhan baa guuldaraysanayno. Hadduu guulaysto ay gabadhaas cadaalad heshana annaga dhan baa guulaysanayna, annaga dhan ayaa guulaysanayna. Waxaa la rabaa gabar haddii la dhibaateeyo yaan si fudud looga harin. Gabdhaha la dhibaateeye ha loo hiiliyo. Nin kastaba gabar baa dhashay, gabar baa la dhalatay, gabar buu dhalay, waxaa weye gabar baa u dhaxday. Gabdhuhu xaq bay leeyihiin. Gabar ooyeysa yaan la quursanin. Qabyaaladda iyo laaluushka ha la joojiyo, doqonnimada ha la joojiyo. Haa, ayadana hadda meel sayfaan geynay, halkaas sayfka ha joogto intay dowladda Kenya baarista ay ka dhammaystirayso, halkaa ha joogto. Waxaa kale uu sheegayaa.
Motorna ila soo xiriiray Yaasmin Xurma ka mas-uula soo qabo ay soo waceene.
Yaa kula soo xiriiray?
Reer Canada ila soo xiriiray, gaar ahaan Toronto.
Maxay rabaan?
Qofka deji. Waa ilma adeerayaashooda u maleyna moogi walaa waxay rabaan. Soo qabo Yaasmin.
Midda kaleeto, gabadhaani Soomaali weyn oo dhan ha u kacdo. Gabadha hala garab istaago sidii lagu seefgarayn lahaa oo hooyadeed loogu celin lahaa si nabada ha laga shaqeeyo. Gabadha intaan u qiiroonno maalmo yaan la dayicin, yaa meel bannaankaa looga tegin.
Ubax soo tuur Yaasmin.
Okay, Yasmin Xurmo watana. Marka gabdhaha raba inay kula hadlaan, gabdhahaasaan kuu soo saaraa. Dulqaadan yar, waa ku fasaxaynaa.
Ah, waa Yaasmin, waxa waa Waceesle siida Yaasmin waa.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamaya. Walaalkay Daahir oo ku taagan oo ku salaamaya kulli inta kor ila saaran iyo inta ina dhegeysanayso. Walaashay Anfac, may maqlaysaa abaayo?
Haa habaryar, waa ku maqlaa.
Habaryar macaan, horta wax walba qadar Ilaahayay ku dhacaan, laakiin tan laysagagama haraayo. Habaryar, igu soo darso insha Allah, qadkana waa kaala soo hadlayaa arrintan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma laysagaga haraayo, habaryar macaan, and I'm so sorry. Gabar walba oo Soomaaliya oo damiir leh oo dhiig leh aa wallaahi ku damqatay. Any human being, tan wax bini'aadanimada ka baxsan waaye. Qof bini'aadana oo aan ka damqanaynina male, mana laysagaga haraayo. Garabkaagaana taaganaha 100%, habrar macaan, meel fogaana gaarsiinaynaa arrintan. Ballan waay, laysagagama haraayo habreer, ha ciishoonin.
Ayaa habaryar.
Qofka ugu horreeyana ma tihid, qofka ugu dambeeyana ma tihid.
Sax waaye.
Waayahay, Sucdina aan wareysana iyo aan dhegeysana Sucdi.
Fiiri Daahiro, WhatsAppkana fiiri membership.
Sucdi Cabdiqaadir, haye, hadda kaamila furo, Anfaxna ha ku dhegaysato say wax kugu dhaceen, dhibaatay Sagal kugu geysato nooga waran.